Mudane guddoomiye, waanu la soconnaa, waa uu ku dhaliilay. Dhaliilna wax cusub maaha Somaliland ku cusub. Gudoomiye Cabdirasaaq, guddoomiye hore golaha wakiilada, ayaa dhaliilo noocaasa loo soo jeedin jiray. Adigu tan maxay baroorta orgiga ka weynaya? Ma arrin hoose ayaad isku haysaan, mudane Habane?
Waxaan igu eedeynayo hay-adaha dowladdu ay yidhaahdaan waa runtii oo aniga qalasa ama qudhmisa.
Gudoomiye Cali Xaamud Jibriil, waanu la soconnaa, guddoomiyahan ku dhaliilay eed iminka xeer ilaalinta dacwaddiisa u gudbisay, isku deegaan baa tihiin, dacwadna hadda waad gudbisay. Armay dacwaddani hadhowtu ku dhammaataa arrin dhaqan iyo odayaal dhaqan?
3 wiig ka hor baa kaysas noocana lay sameeyey oo institutionska dowladda laygu soo gabado oo laygu eedeeyey, tiina meel hoostii baa laygaga raaligeliyey, waanan qaatay, tu dambe qaadan maayo.
Daacad adiga ma kaa tahay oo mid aad hadhowti dhaqan iyo waxaa ku diidaysa ma?
Walaalow, hadday arrin dhaqan ay ku dhammaanayso, dee dhaqankaan u gudbin lahaa oo tol baan ii soo fadhiisiyaan odhan lahaa.
Halkan oo ah xarunta xeer ilaalinta guud ayaa waxa uu dacwad u soo gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cali Xaamud Jibriil. Waxaanuu dacwad ka soo gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah, mudane Habane. Dacwadda iyo ujeedka dacwaddaasi waxaanu wax ka weydiinay guddoomiye Cali Xaamud Jibriil, waxaanuu guddoomiyuhu faahfaahin naga siiyey dacwaddani nooca ay tahay iyo go'aanka uu ka qaadan doono, waxa ka soo baxa iyo natiijada ka soo baxda. Cali Xaamud Jibriil oonu la kulannay markii uu ka soo baxay xeer ilaalinta ayaa waxa uu yidhi:
Dee waxba islamaanaa garanay. Defamation buu igu sameeyey, wuxuu igu sheegay qarandumis, wuxuu ku hadlay caddaymihii keen baa la yidhi, caddaymihii oo dhan baan gudbiyey, way hayaan. Wallaahi dhaqanku waa kaynu eednay baan isleeyahay baa aniguyo tani dhaqan maaha. Public office baan fadhiya, xafiis baan fadhiya, gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee qarankaan ahay. Si public uu wax iga sheegay uu qaranka ayaad waxaa aad waxba missionkii Cabdirasaaq Khaliif buu xisbiga Waddanina weedeeyey, anigana weedeeyey shakhsiyan Cali Xaamida. Dabadeedna taasi waxaa u taalaa qaranku wuxuu leeyahay institutions buu leeyahay, institutionska xeerlaanta waa ka mid. Marka wax allaali iyo wuxuu aniga igu eedeynayo Cabdilaahi, waxaan rabaa halka laigu fushanayay missionkan qarandumiska ah inuu caddeeyaan rabaa oo uu caddeeyo hay-adaha dowladda u xil saaran. Anigu cidna maan eedeyn, anigu shakhsiyan weligay cid wax milgaha iyo sharaftayda weligay soo baara saxaafad baa tee meenaan shalaya maanta ii keena. Anigu Cabdilaahi aniga u eedeeyey, anigu waxbaan doonay, damac baan lahaa inuu Cabdilaahi sidaa uu ii eedeeyo oo halkaa uu gaadho. Anigu walaalkaya sharaf baanu hayaa, laakiin waxaan rabaa maadaama aan himilo leh oon hore u socdo in aan waxaan igu eedeynayo hay-adaha dowladdu ay yidhaahdaan waa runtii oo aniga qalasa ama qudhmisa ama laygu ama Cabdilaahi uu noqdo nin aan waxaan aan war been abuura uu yahay. Labadaasaan rabaa qaranka iyo shacabkayga isoo doortay ee aan matelo, because waxaan matelaa marna Awdal baan matelaa, marna qaranka oo dhan baan matelaa. Kursigaan ku fadhiyo lixda gobol baa layga doortay, soo maad garan? Marka in ummadda u caddeeyaan rabaa.
Guddoomiye Cali Xaamud Jibriil, waanu la soconnaa, guddoomiyahan ku dhaliilay eed iminka xeer ilaalinta dacwaddiisa u gudbisay, isku deegaan baa tihiin, dacwadna hadda waad gudbisay. Armay dacwaddani hadhowtu ku dhammaataa arrin dhaqan iyo odayaal dhaqan?
Walaalow, hadday arrin dhaqan ay ku dhammaanayso, dee dhaqankaan u gudbin lahaa oo tol baan ii soo fadhiisiyaan odhan lahaa, laakiin tani way ka weyn tahay tu aniga isaga iyo dhaqankayga. Tani waa tu qaranka khusaysa.
Dacwaddani daacad adiga ma kaa tahay oo mid aad hadhowti dhaqan iyo waxaa ku diidaysa ma tahay?
Wayna soniga gudbiyeyba waraaqaha maanad arag. Dee waa hay'adaha qaranka, hadduu retraction sameeyo, waa hay'adaha qaranka hortooda ka qarto, waxaan caddayn keeni waayo, dan markaa hay'adaha qaranka waxay yidhahdaan baan ku qancayaa.
Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, waanu la soconnaa, waa uu ku dhaliilay. Dhaliilna wax cusub maaha Somaliland ku cusub. Gudoomiye Cabdirasaaq, guddoomiye hore golaha wakiilada, ayaa dhaliilo noocaasa loo soo jeedin jiray. Adigu tan maxay baroorta orgiga ka weynaya? Ma arrin hoose ayaad isku haysaan, mudane Habane?
May, walaalka Cabdilaahi sharaf buu agteeda ku leeyahay, sharaf baan u hayaa. Xumaani weligeen nama dhex marin, nana dhex mari mayso, laakiin arrintan waa arrin khusaysa mustaqbalkayga iyo sharaftayda khusaysa. Taana xaq baan u leeyahay inaan walaalow aan dee aan ummaddayda aan matala aan u caddeeyo, soo maad garan? Taasaan xaq leeyahay. Waayo dheh, 3 wiig ka hor baa kaysas noocana lay sameeyey oo institutionska dowladda laygu soo gabado oo laygu eedeeyey, tiina meel hoostii baa laygaga raaligeliyey, waanan qaatay, tu dambe qaadan maayo.
Okay, ugu dambayntii xeer ilaalinta maxaa isku afgarateen?
Sharciga waddadiisa qaadanaya, sharciga ayaanu heshiis ku nahay.
Waa Yaasin Xamdillahi Sarashka, MMTV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom.
Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.